Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in qofkii ugu horreeyey uu xanuunka corona ugu geeriyooday gudaha dalka, iyadoona dhanka kale tirada dadka uu soo ritay cudurkan ay sii korortay. Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay warbixin ay ku faahfaahinayso xaaladda dalka ee la xidhiirta cudurka corona, kaas oo si ba'an ugu sii faafaya dunida oo dhan. Wasaaraddu waxay xaqiijisay maanta oo Arbaca ah afar xaaladood oo cusub oo la xidhiirta caabuqa COVID-19, taasoo tirada guud ee xaaladda caabuqa COVID-19 ka dhigaysa 12 ruux. Afarta xaaladood oo cusub ayaa ah dhammaantood dad waddanka dhexdiisa joogay oo cudurka uu ku haleelay waddanka gudihiisa oo aan xidhiirra lahayn dibadda. Waxaa ka mid ahaa dadka laga helay cudurka laba sarkaal oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Waxaa sidoo kale u geeriyooday, Allah u naxariistay, xaaladii ugu horreeyey ee la xidhiirta caabuqa COVID-19 Shariif Maxamed Maxamuud oo ahaa wadaad 58 sana jir ahaa, kaas oo noqonaya dhimashadii ugu horraysay ee waddanka gudihiisa. Wadaadka geeriyooday ee wasaaradda caafimaadku ay sheegtay inuu noqonayo qofkii ugu horreeyey ee u geeriyooday caabuqa coronavirus gudaha dalka ayaa ehelkiisa oo aan la xidhiirnay waxa ay inoo sheegeen in saaka si deg deg ah loogu soo booday oo aanay ka muuqan calaamadaha corona, balse beryahan dambe uu neefsigu ku adkaa. Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, maareeyihii hore tiyaatarka qaranka oo si gaar ah u yaqiin Allah u naxariistay Shariif Maxamed Maxamuud, ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Allaha u naxariisto Shariif Maxamed Maxamuud. Wuxuu ahay nin culummo ah oo ahludiinah oo ummaddu ay ka nabad gasho. Haddii Alla kuu ron yahay, qof kasta oo yaqaana waa uu qirayaa haddii Alla kuu ron yahay wanaaggiisa iyo khiyaarnimadiisa. Ilaahay ayaan u warrajaynaynaa inuu naxariisto. Waxaan isleeyahay waa qofkii ugu horreeyey xanuunka waayahan adduunyada wareeriyey lagu sababo Soomaaliya gudaheeda ku dhinta inuu yahay ayaan aaminsanahay. Ilaahay raxmadda ha ugu deeqo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa marti la jecel yahay inuu noqdo. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii uu ka geeriyooday iyo carruurtiisa, gaar ahaan agaasimaha isbitaal Banaadir Fartuun Shariif oo haddii Alla ku ron yahay carruurtiisa ka mida, iyo saygeeda saaxiibkay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Marka waxaan leeyahay eheladii iyo dhammaan samir Allaha ka siiyo. Shariifna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa raxmaddiisa inuu ka waraabiyo. Waxaan isleeyahay qofka khayr badan oo haddii Alla kuu roon yahay ka khiyaarsan ama ka sharaf badan ama ka ixtiraam badan waa ku yaryahay dadka.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa mar kale bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday inay guryahooda ku ekaadaan kana taxadiraan caafimaadkooda iyo badqabka noloshooda.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la joojiyey waxbarashada iskuullada dalka ee sanad dugsiyeedka 2019 iyo weliba 2020. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray go'aano ku saabsan dhinaca waxbarashada dugsiyada, xilli toddobaad ka hor dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la xidho goobaha waxbarashada. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa lagu shaaciyey qodobo ay ka mid yihiin in la joojiyey bixinta casharada dugsiyada sare ee sana dugsiyeedka 2019-2020. Wasiirka waxbarashada ayaa sidoo kale macallimiinta, maamulada dugsiyada iyo dalladaha ugu baaqay inay bilaabaan maalinta beriya wixii ka dambeeya in la qiimeeyo ardayda dhigata dugsiyada sare, laguna qiimeeyo dadaalkooda ku aadan halka ay joogeen maalintii la xidhay dugsiyada sare.
In sanad dugsiyeedkii 2019-ka 2020-ka lasoo afjaro, iyadoo lagu salaynayo qiimeynta ardadu lagu qiimeeyey wixii ka horreeyey 19-kii Maarso sanadkan. Arday walba wixii markaa qiimeyntii maalintaa uu joogay in lagu qiimeeyo, sanadka dambene loo diyaar garoobo sanad dugsiyeedkii sanadkan 19-ka 20-ka uu halkaa ku dhammaado. Wasaaraddu waxay tilmaamaysaa in macalimiinta, maamulada dugsiyada iyo dalladaha ay bilaabaan maalinta beriya wixii ka bilowdo in la qiimeeyo ardaydii, laguna qiimeeyo maalintii iskuulka la xiray meeshii la joogay oo ahayd 19-ka bishii Maarso ee sanadkan. Arday walba qiimihii markaa uu helay uu ugu gudbo sanadka soo socda haddii Eebbe idmo, sanad dugsiyeedka 20-ka 21-kooda ah.
Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaraddu ay u diyaarsan tahay inay qaaddo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo kan sareba, iyadoo uu sheegay in wasaaraddu ay ka sugayso saraakiisha caafimaadkii wasaaradda caafimaadka talooyin ku saabsan ka hortagga coronavirus.
Wasaaraddu markay la tashi samaysay, waxa ay go'aamisay in aan ka sii dhur sugno muddo kooban, kadibna go'aan kale laga gaaro. Laakiin wasaaraddu waxay diyaar u tahay berriba inay imtixaan qaadi karto. Wasaaraddu waa diyaarsan tahay inay imtixaankii qaado, laakiin maadaama takhaatiirta iyo bahda caafimaadka ay ku adkaysanayaan in aan weli dad laysku keenin, wasaaraddu way hakinaysaa inta duruuftu kala caddaanayso. Sidaa daraaddeed.
Ciidamada xoogga dalka ayaa maanta gobolka Shabeellada Hoose ka sameeyey howlgal lagula dagaalamayey isbaarooyinka sharci darrada ayaa halkaasi yaala. Faysal Cabduqaadir ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Ciidamada xoogga dalka ee maalmo ka hor la geeyay magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta waxay magaaladaasi ka sameeyey isbaara qaadis kadib markii ay amartay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Taliyaha guutada toddobaad qaybta lixdanaad Gaashaale Dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeyay aanan lagu arki karin gudaha Walaweyn maleeshiyo qori ku dhex wadata gudaha magaalada, taa beddelkeeda ciddii lagu qabto qori iyadoo ku dhex maraysa magaalada xabsi lagu taxaabi doono.
Waxaan howlgal midaysan ka sameynay sidii loo qaadi lahaa isboorooyinka oo dhibaatada culus ku hayo degmada Wanlaweyn. Amarka xeeraliyaha iyo maxkamadda, laga bilaabo maanta kadib wax maleeshiyada ku dhexaysa kara wax huba ma jiraan degmada Wanlaweyn. Waxaa la farayaa amarkaas inuu fuliyo taliyaha ururka 54aad ee guutada toddobaad. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa dadka shacabka inay kala shaqeeyaan si amni buuxa loo helo degmadan. Problemkeeda iyo waxooda waa soo laalaabteen, dad badanoo shacaba waxba galabsanaa naftooda ku waayey. Aad iyo aad aga xunnaa inta ku dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay caafiyo. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala intii waxaas geysatayna sharciga in la waafajin doono, iyadoo xeeraalihii noola joogo taliya ururkan aan ka rabno inuu shaqadaas qabto. Qof allaala qofkii degmadan dhibaato ku haayo in la dhaafsiyaan rajeynayna insha Allahu taala.
Gaashaale Maxamed Cabduqaadir Maxamed, xeelaale ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa geestiisa isna sheegay in mamnuuc ay tahay in isbaarooyin la dhigo gudaha magaalada Walaweyn.
Soo kormeernay goobihii ay dhibaatadu ay ka taagneed, awaamirta maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed oo baxayna aan fiirinayn inuu fulay in kala. Deegaankan Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Walaweyn, waxaa dhibaatada ugu weyn ahaay isbaarada. Maxkamadda markay timid, tillaabooyinkii koowaad ay qaaddo waxay ahayd asalka dhibaatada meesha ahayd in laga abbaaro, oo ahayd in isbaarada meesha laga qaado.
Jabhadda ONLF ayaa sheegtay in madaxweyne Mustafa Cumar Cagjar uu burburiyey heshiiska ay Itoobiya kula galeen. Cabdixakiim Gamadiid ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Ururka ONLF ayaa eedeyn kulul usoo jeediyey madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida oo ku eedeeyey inay ka baxday heshiiskii ay la galeen dowladda Itoobiya. War qoraal oo kasoo baxay jabhadda ONLF ayaa sidaan u qornaa: Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ku tumanayaa heshiiskii ONLF iyo Itoobiya, kaasoo dhigay in ONLF ay xafiisyo ka furato gudaha deegaanka, sidoo kale ujeedooyinkeeda siyaasiga ah ku gaadho. Sidoo kale jabhadda ayaa sheegtay in Mustafa Cumar uu abuuraya xasilooni daro iyo khilaaf siyaasadeed oo keeni kara in gobolka dagaal dib uga qarxo, wuxuuna si bareer ah u jebinayaa heshiiska taariikhiga ee ONLF iyo Itoobiya dhex maray. Ururka ayaa intaasi ku daray in ONLF iyo Itoobiya dhex maray heshiis nabadeed oo ONLF u ogolaanaya inay si xor ah guud ahaanba dalka Itoobiya uga dhaqdhaqaaqaan, si gaar ah Somali State. Sidoo kale jabhadda ayaa sheegtay in ONLF ay si buuxda u dhaqangelisay heshiiskii iyo dowladda federaalka Itoobiya la gashay, taasoo keentay in Somali State ay noqoto gobolka ugu xasiloonida badan Itoobiya iyo sidoo kale Geeska Afrikaba. Jabhadda ayaa sidoo kale ku eedeysay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida in nabadii iyo xasiloonadii ka hanaqaaday deegaanka Soomaalida ee xog dheer ku tuuray dhismaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, waa sida ku dhigeen. Jabhadda ayaa sheegtay inuu bilaabay madaxweyne Mustafa xarig kula kaco qaar ka mid ah xubnaha ururka iyo sidoo kale dejinta calanka ONLF. Jabhadda ayaa sheegtay inay ka go-an tahay ilaalinta heshiiska ee dowladda federaalka Itoobiya wada galeen, waxayna sidoo kale sheegeen inay laga maarmaan tahay in si guud maamulka deegaanka Soomaalida iyo ONLF iyo dowladda Itoobiya loo ilaaliyo nabadda gobolka iyo guud ahaan Itoobiya. Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa amar ku siisay saraakiisha ciidamada in aragti ay ku toogtaan cid kasta oo diida degnaanshaha degmada Wanlaweyn. Kadib markii magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ay shalay u tageen gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida iyo saraakiil uu hogaaminayay xalka gaaridda colaadda beryahan dambe ka taagna degmada, mar ay kulan la qaateen odayaasha dhaqanka ee degmada ayaa waxay ka dalbadeen Inay ka shaqeeyaan nabadda, islamarkaana colaad dambe aanan laga horin Wallaweyn. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dadkii dhibaatada ka geystay degmada Wanlaweyn ay mari doonaan ciqaabtii ay mutaan.
Annaga mar haddii aan degmada Wanlaweyn soo gaarnay, dhib iyo dhibaato ka dhacday darteedna aan u imaanay, inta ay nafi nagu jirto waan fulinaynaa shaqadii aan halkaan aan u imaanay. Kuwii dhibka geystay oo dhibaateeyey oo suurad xumeeyey dhaqankeennii iyo soomaalinimadeennii oo dad aan waxba galabsanin oo aan dagaal ku jirin dilay, gubay, gowracay, maxaa la yidhaahdaa, barakiciyey, boobay, way maraayaan ciqaabtii ay geysteen, way maraayaan. Taa horta waxaan rabaa inaad khad guduudan aa hoosta ka marisaan. Waxaan u imaanay annaga halkaani deegaan gaara iyo shaksi gaara, dan gaara usoo aadna maahae. Waxaan u imaanay inaan u adeegnaa deegaankan dhibta ka dhacday, aan xal u helnaa.
Gudoomiye Shuute ayaa sheegay sidoo kale in ciidamada xoogga dalka ee la geeyey degmada Wanlaweyn ay amar ku siiyeen hadda wixii ka dambeeya ruuxii dhib ka geysta Wallaweyn ay ku keenaan nolol iyo geeri mid uun, kadibna la xukumi doono.
Maanta aan annaga u imaanay wixii ka dambeeya, ciidamada iyo saraakiisha Danab waxay amar u qabaan oo amar maxkamadeed u haystaan qofkii muwaadin Soomaaliyeed naftiisa iyo hantidiisa dhibaateeya, wixii maanta ka dambeeya inay asaga iyo cidda difaacaysa nolol iyo geeri toona ku keenaan. Waxaan ballan qaadaynaa xitaa haddaa geeri ku keentaan inaan ku dul akhrino inuu dhiiggiisa hadur ahay oo asaga dhibaatada waday, inaan ku dul akhrino. Taas inaa gaarsiisaan dadka, ha la gaarsiiyo in aan ciddi dhibaataysaa looga haraynin. Saraakiishuna waxay ku amran yihiin, ay amar u haystaan in ay soo qabtaan cid walba oo muwaadin naftiisa iyo hantidiisa dhibaataysaa.
Maxamed Xuseen Xasan, wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa isna sheegay in looga baahan yahay odayaasha dhaqanka ee beelaha ku diray Wallaweyn inay qayb ka qaataan nabadeynta magaalada iyo xalka gaaridda colaadda labada beele u dhexaysa, maadaama dhacdooyin aan qurux badnayn ay ka dhaceen halkaasi.
Daban wallan dulqaada kora ama la dhegansado kora mase bini'aadam feeriye kora mase lan riyaaga kora ma ku dheena meelon. Cid kasta oo dadaal ku jeysatay oo ku olol xumaatay oo ku kuiin madaxda qaranka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo guddina intisaari muhiimadda guddiga ley iyo muhiimaddiisa latiin in walwiin ata ma kuwadna daban gudoomiye shuuta madiisa lay shaqsi shaqsilan la kulame micnaa jabeeb buu ahaa in time fail i waqti fail la siin halow lan walbo arantun inta ku dheedi xogaalan ah.
Wallaweyn ayaa waxaa ka dhacay dagaal beeleed sababay khasaare kala duwan. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in halkaasi ay ka dhaceen dhacdooyin aanan la mahadin. Warka habeen shabakadda wararka Kulmiye ayaad weli ka dhegaysanaysaan. Dowladda Turkiya ayaa weerar ka geysatay waqooyiga waddanka Ciraaqa, halkaas oo lagu dilay ugu yaraan afar ka mid ah kooxda PKK oo ay dowladda Turkiga kala dhexayso colaad in muddo ah soo jiitamaysay. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhiga ee xukuumadda Ankara ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Turkiga ay qaadeen howlgal lagu guulaystay oo lagu beegsaday koox ka dhan ah amnigeena, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda difaaca Turkiga. Dowladda waddanka Turkiga ayaa waxay sheegtay inay sii wadi doonto duqeymaha ay la beegsanayso dagaalamayaasha PKK iyo weliba YPJ, kuwaasoo ku kala sugan dalalka Ciraaq iyo weliba Siiriya. Jabhadda PKK weliba aysan sheegin in dagaalyahanadeeda lagu dilay waqooyiga Ciraaq, marka laga reebo sheegashada dowladda Turkiga.